Soo gaaray Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Maanka. Meheradiisa shaqada ama goobtiisa shaqada waxay ku taallaa nambar 4, meel caan ah waaye. Dabcan asagana caan waaye, maadaama meeshiisa meel caan ah ay tahay, asagana caan leh waaye. Cabdiraxmaan, ku soo dhawow walaalkay qaali.
Walaal qaali, waa dhowahay. Waad mahadsantihiin booqashada nagu soo booqateen goobteena ganacsiga. Waan inkaga mahad celinaynaa.
Cabitaanada inta badan aad samaysiin waa khudaar dalka waaye.
Khudaar dalka waay, haa. Barandhada dalkaa sameynaa, khudaarta dalkaa sameynaa, jikinaa sameynaa. Dadka waa jecel yihiin, maasha Allah.
Socodka khudaarta cabitaanka?
Wallaahi inkastoo khudaarta aaday u socotaa, khudaarta dalka markaa sameyno, maasha Allah, waa wax cilada kuma qabno. Xogaa inkastoo ay qaali iska tahay, waa maasha Allah, sax waxba kuma qabno.
Afgooyin kaga imaada?
Haa, khudaarta dalka waaye, dalkeena ooga imaada.
Mar Khudaarta jiilaal iyo waxaas camal?
Jiidaalaha hadda tirkeeda webiga waa guray, jiidaalaa jiro, way saamaysa khudaarta, aaday u qaaliyo.
Khudaarta qaarkeed way go'daa.
Khudaarta qaarkeed way go'daa, haa.
Kuwana joogtaa loo helaa.
Kuwana joogtaa loo helaa.
Isbarmuutadoo kale liin?
Isbarmuutadoo kale mar waa la waayaa, mar waa la helaa. Babayga mar iska go'ooyo.
Laakiin mooska joogto waay.
Mooska joogto waay, haa. Wuu qaaliyoobaa le maahane, ma la weynaayo.
Afgaadhahaas waxay naga imaadeen?
Afakaadhada Kenya, taas Kenyatta waa Kenya laga keenaa. Inta ma laga helo.
Canabka?
Canabka waxoo dhan waa inta xaggaa laga keenaa.
Kabar macaamiisha?
Wallaahi Wallaahi macaamiishaniyo waa iska maasha Allah, wax laga sheega ceeb maaha.
Kala kulantaa marka?
Wax laga sheega.
Waa u dejisaa?
Waa loo dejiyaa.
Ninkii kacsan waa u dejinaa.
Ninkii kacsana waa loo dejinaa, kii degana deganaashiisa wax looga gadaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Okay, bas waxaa ii sameynay marka hal dalab ii sameeyay. Tusaale ahaan waxaan rabaa beetraf maysta oo malena.
Betraf mahayo.
Dhib male. Dhib male.
Maanka sheeg dog.
Maasha ma sameynay. Maan sheeg waa sokorta ziiri ay sameeyay.
Sokorta yarta. Waxaan jeclahay heesaha Hindiga oo aad samaysid.
Waxaa ka mid ah, taa ka mid ah?
Wallaahi waa heesaha shaqada oo heeso aad la hala shaqaysto.
In la shaqaysto sharaf weyn waaye, shaafta ka cooga darane. $5 ii tuursha iga dhiib ceeb waaye. Ya $5 iyo tusaalaha waxaa ka mid ah isku tashee dad ha tuugine, tolna wax kuma tare, tacba wixii ku toosane, tunkaa ku shaqayso tartiib. Aadan kaaga mahad celinaa, nin dhalinyaro oo shaqadiisa ku faraxsan, maadaama aad tahay Maanka. Guulaan kuu rajaynaa. Meeshaanoo 100 xaba aa ka dhigtay waa arki doonaa, waan isla joognaa.
Insha Allah, insha Allah, sir. Thank you so much. Thank you so much.
Haya bo Gracias. Waa guulaysanayaan ku dhahay iyo TikTokan aadaa umahadsan tahay. Inaba caadi maa ninkan sida adduunka camal u dhaqmooyaa. Sababta ma taqaanaa? Sokorta waxaa lagu dhahaa niyo ma kugu badinaa mise waa kugu yareynaa mise adaa ku darsanaysid, joosoo ku siinaa. Halka meelaha qaar sokorta ay zaa'id kugu daraan ay isku weydiinaynin. Marka waxaan rabaa inaan la dardaarmo ganacsatada, kuwa shaaha iyo kuwa cabitaanka, inay qofka jooskiisa ay siiyaan, ay dhahaan: "Walaalow, sokorta adimaa ku darsanaysid, ma kugu badiyaa, ma kugu yareeyaa?" Aadaan kaaga mahad celinaa. In la shaqaysto sharaf weyn waaye, shaafta ka coogaa darane, $5 iyo tuurshaa iga dhiib ceeb. Weli barnaamijkeena wuu noo socdaa. Haddana waxaan soo gaarnay isgoyska Banaadir, meel aan saas uga fogeen, Dabaq Tower. Goobtan aa ujeedin dhalinyaro yaryar oo ku abaabulatay ganacsiyada yaryar, sida datiba aa ku arkayseen muuqaaladeena, fatiinooyinka iyo waxyaabaha khafiifka ah. Marka ayagana bal waa arkeenaa nakeen. Goobta hadda aan taagana isla meeshii waaye hadda aan idin soo gudbinayay. Waxaa jooga wiil dhalinyaro ah lagu magacaabo Ibraahim. Marka Ibraahim iyo qof kastoo dhalinyaro ah xilligiis ku jiro oo shaqaysanaya waa bogaadinaa, waana u mahad celinaa. Maxaa yeelay qofka dhalinyarada ah markuu shaqaysanayo waa ka duwan yahay mararka kaleete. Ibraahim, hal iyo laba, marka shaqadan goormay soo gashay? Yaa kugu dhiirigeliyey? Maxaad kala kulantaa hoo?
Shaqadan waxaan ka shaqeynayaa muddo 7 bilood camal eh. Aad iyo aad aadna ugu faraxsanahay shaqadeyda, maasha Allah. Farxadna waan ka helay maadaama aan nin dhalinyaro ah shaqaysanayo.
Okay, intee ku baratay ay shaqadan?
Shaqadan shaqadii ugu horeysa kaale ka shaqeey as dhahay, inta kale ciyaal xaafadeed iska xaafad jooga ahay.
Yaa kugu dhiirigeliyey inaad shaqaysato?
Hooyaday iyo aabbahay, cid kale aan ahayn iguma dhiirigelin. Xaafaddaa joogay waayo ciyaalka xaafadda ayaan iskaga dhex jiray, banooni is dhiilay. Waxaa is dhahay marka banoonigana oo banooni Soomaalina wax faa'iido hadda uu leeyahay malahan. Waxaan is dhahay shaqa ma iska raadsatid, bal nin dhalinyaro tahay, 20 aa u socdo hadda, mustaqbal leh, Banooni Soomaalina xilligan waxa uu leeyahay malahan.
Wax ku qalbi jebinaya ma kala kulantaa dadka qaar ee kula soo aadaya macnaha?
Haa. Maya, ciyaalka xaafadda waxay dhahaan maqaayada ku shaqeeya iyo wax saas way dhahaan, laakiin ani dig jalaq uma siiyo.
Ma u joojisid?
May.
Wabeen meeqa sanaa ku jirtaa shaqadan, meeqa wada?
Meeqaas adi sanad ma dhamo, 7 bilood la wadaa hadda, waana aad ugu faraxsanahay.
Wax problem aa kala kulan dadka wax loo sameynayo, dhibaata kala kulmaysa, waxaas ma jiraan dadka macaamiisha qaarkood?
May, macaamiisha hadda macaamiisha inaan la macaamilo, kii xunna inaan wado, kii fiicanna maa la asaaba soconaya maahano.
Sax waay.
Dadkii xunna.
Marka maxaa rajeynaysaa ugu dambeyn shaqada inaa horumar aad sii gaarto?
Inaa meel sare aan ka gaaraan rajeynaa insha Allah.
Inaba caadi ma aha. Farsamadan magaalada Muqdisho way ku soo badatay. Waxaa kaaga daran meelba meesha kale waa ka sii dhadhan fiican tahay kabadi kaabe. Dhallinyaradeena Soomaaliyeed wallaahi aadaan ugu farxaa markaan arko ayagoo cuntooyinkaan diyaarinayo, ayagoo harqaamo ka shaqaynayo, ayagoo timajaryaal ah, xirfadahan tirada badan ayagoo ku dhex jiro. Sababtana wax kale ma ahee, aniga xilligay 20 jirka aan ahaa, inkastoo hadda nin weyn aan ahayn, fiiriyaa, xilligii dhallinyarada 20 jirka aan ahaa waddanka burburo ahay, fursadaan ma helin. Si dirqi leh oo dhib badan ah waxaan ku bartay timajare. Dad ani iga horreeyay markay dhowr qofood u jiraan, ani kadibna halkoo halkoo qofood aa heli jiray. Isku soo wada duub, dhadhan inaba aan caadi ahayn, qiimo ku raaligelinayo. Banaadir ay ku taallaa meeshaan, weliba meelaan saas uga fogeyn dabaqa Dahab Tower. Gacantooda Allah u barkeeyo dhallinyaradan, ganacsigoodana Ilaah ha u bulaaliyo. Wabillahi towfiiq.